Ninkeyga guskeyga ka sheekaynaysa ee marna gaadhiga isku wadaysa. Waxaan wax dhaqan Soomaaliyeed iyo meel waxanna waa dhishbiliin xun tahay naagtan.
Wiilkan haddaan si u eegno, inankan uu sixran yahay oo wiil la sixray, waa wiil loo aasay kii sixir ahaa. Daahir mar kasta wuxuu xiniyaha ugu saarayana Daahir nooma soo wala baxayo haddaan Isaaqnahay. Lacalla wiilkaas, wallaahi ninka saa u gelaya waa Daahir Calisow. Gabadhaas iyo wiilkaas oo isku faraxsan oo caadi oo daqiiq la isku marinayo oo waxaan ku yidhi de markii hore way taagtay, calaama qabta way taagtay markii horeba, nin la taagay weeyaan oo la sixraye. Ay iminkana tiri marna ma dhalo, iminkana waan dhalaa ay tiri, oo kalsoonka wejiga ay u saarayso. Nigiska aad xidhan tahay see nin wejiga ugu saaray? Waa bahdilaadii ugu weyneed. Wiilkan anigu mid baan eegay, ninkan aabihii baan dhalnay amba gabadha dhashay baa Isaaqa macaldhiig Isaaq maas Isaaq inuu jaqe looma maleeyo. Ninkan waa Carab, runtaa laysku sheego. Isaaq waxa loogu soo riixaan garan laayay. War rag jilicsan walaa nagama dhashan wallaahi, naagaha ayay garta qaadanaa oo sida ragga u goynaa. Ninkan amba annagaa dhalnay oo amba ayeydii baan kasii dhalnay mooyide, amba aabihii baan dhalnay, runta laysku sheego. Laakiin jacayl waxaan ma
Macnaha waa fuusto, waa fuusto, fuusto aabaheedna Daahir Cali Sow u aqaana aniga waa Fuusto ninkaan aabaheed.
Maya. Daahir Marna qamar buu inaadeer nagaga dhegayaa, marna waxaan ku yiri ninkan buu nagu jidiqalayaa. Daahir wuxuu annaga naga jaraya annagaa fahansan.
Soomaaliya- Soomaaliya wax fahma.
Gabadhii yareed maalintii dhaweyd ha inantii yareeda ugu dambeysay inta halkan ay timid ee si fiican loo soo dhaweeyey ee la xishmeeyey ee tiri Isaaq nooda Isaaq raggaygu ma geydo, soma ogid? Waxyaabaha qaar kama geeyaan dumarku, wayna xishmeeyaan runta haddii la sheego. Ma naagtii intuu noo soo diray uu asagu soo diro tigir ka soo bixiyey, fadeexad markuu noo waayey uu yidhi maxay ahayd, way kubsadeen, xabad baa igu dhacday. Xabadda dhacaysa ee la jiifo, ina la jiifo ayay ahayd. Xabadda qofka marka ku dhacda meel bay daloolisaye, xabadda dadka saraysa waa maxay? Adigu bisla ka sheekay Xamdiye, adigu bisla ka sheekay. Ninka naagaha saddexda naagood isku watay, Isaaq baa meesha ka hadlaye, ma garatay?
Ma qofka commentiga soo qorqoray miya?
Horta mid baa
Qof commentiga miya?
Haa, adigu walaa ninkiina
Dadka commentiga cayayaan waaye, marti sharaflay noqonayaan. Iska dhaaf adiga, iska dhegeystaan. Cayayaan waa waxaad dhaafay marti u yihiin.
Ninkan foostadii labaad nagu soo riixay weeyaan. Qamarna waa foostadii labaad imika Rayaan markii la dilana anaku nagu soo riixay, inantii kale Dhulbaanta markii la dilana maxay ahayd uu kusoo riixay. Marka Isaaq cuqdada u qabo Daahir ma soo wala saarayo. Isaaq ninkan meel bay kaga taala, ma soo wala saarayo, laakiin Qufuur Raxiimkaa ku dhaaranay, uqsum billah, ninkaas walaalooy haddii aan dhallaa jeedaaye, haddaan ayay u nahay ninkaas maalinta sixir laga helo Daahirda walaa runta haddii la sheego waa lifekaaba dadka ka dhex sixiraa oo la arkay, wax cadaynaa la wala hayaa on daawanay. Annagu nin soo saarnay bisha sanadku markuu sii dhammaanayo ama 2 bilood uu joogo, in adeer markuu 2 bilood la joogo lasoo saaranayo nin sixiroolaa oo fooxa hebelow ayaad sixirtay. Annagu sheekada no way, anagu walaal ma kaftano. Ninka aan dhallaanan ka kaftamin, kaan ayayada u nahay kama kaftano, seemuu noo xisaabsan yahay. Marka naagtan ayadu ayadan dhasha ee ninkeyga guskeyga ka sheekaynaysa ee marna gaadhiga isku wadaysa, waxaan wax dhaqan Soomaaliyeed iyo meel waxanna waa dhishbiliin xun tahay naagtan. Wallaahi aad buu dhishbiliin xun tahay. Ninka waxaa la yidhi ninku amba naag baa
Ma dhihi karnaa, ma dhihi karnaa, ma dhihi karnaa adoo ku watee, adigoo ku watee, ma dhihi karnaa macnaha waxaan ay ku dhaqmayso dhan WhatsAppka looga soo yeeriyo marka hore macnaha uu soo programmiyey Daahir Cali Sow, ma dhihi karnaa?
Daahir Cali soo video ka haya. Adi Daahir qof u niikiyo oo aragtid ma inuu video ka haya baad moodaysaa? Ilaa caqliga la iskugu sheekaynayaaye. Adiga imika darnuushanta qof halkaa soo saarta, waxaad tiraahdaa inantaa 10 libaax u dira, bal Soomaali ha kaa yeesho 10 libaax u dira, xabad diyaarada soo dira jeeda laafkii kuu diidayaan Soomaalida. Ninkan nin uu wax ka hayo unbaa wax diraa, waana la ogyahay xaqiiq. Tan labaad, meeshan waxaa taalo laga sheekaynayaa naagtan Daahir walaal hadday u siigayso, no way. Annagu ninkan haddaa aan dhalnay horta waa lasoo xaqiijinaya Isaaq isku maqan yahay door. Daahir Cali soo soo xaqiijinay Isaaq yahay, reerkuu sheegtay waa reer magayda ah.
Hadda wallaahi runtaa kuu sheegayaa, Isaaqa kale, lixda kale halkaa marka dhigo, waa reer aanan kaftamin, waa reer Habar Yunis la idhaahdo, fucking gangis xabadda un garanaya, nin jilicsan kamuu dhalan. Annaga raggayga Isaaq, wallaahi bilaahi, xabiib iyo qalbi laba jeer haday idhaahdaan annaga
Habar Yunis cabsi cabsi waaye, cabsi cabsi waaye Habar Yunis wallahi.
Wallaahi annaga nooma suuroodaan dee.
Anaa
Horta suuradda nolosha ma laysaa. Waxaa odhanaaye iska warma fiicanta xaaladda ka waran. Hadduu laba jeer xabiib idhaahdo, annaga dumarkaa odhana, war maanta maxaa kaasii miindi baad soo daawadan isku odhana weliya bileen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, cabsi cabsi waa anaa aqaan dadkaas.
Annaka waa wanaaguna dhibaa, runtaa fiican. Dumarkeegu maca waa sidaa. Ma haddaan suurano laba jeer naagta mindida badsatay baa la odhanaya, laakiin Habar Yoonis reerka la idhaahdo waa reer aana kaftamin. Wallaahi naaye baa ugu yaray, naaye naga soo fadhiisay ka odhanaya. Waa hadal cad, waa tay adduunka ugu jecelyihin ba naaye ka idhaahdaan. Marka wiilkaas hadda aan dhalnay oy soo caddaato, waa la keenaa, halkaasa la keenaa Daahir. Laakiin Isaaq cuqdadu u qabo ha soo saaro. Dee Isaaq hadduu cuqdad ka qabo ha soo saaro. Daahir maskax ma noo ciyaaraya, laakiin 59 maskax baan la ciyaaraynaa, anakuna waan daawanaynaa. Weli intuu ninkaas halkaa ka dhex qaylina nin Isaaqa amba gabadh Isaaqa oo kortoo tiri in adeer, weli ma aragteen?
Waa may.
Ilaa videoga.
Maya.
Weli ma aragteen? War waxaan anagu ma dhalno magacyada u waa la tahay amaal baa hablaha ayaga caankaa.
May, may, qof
Weli ma halkaa ku aragtay? Macalqadan qaran baa Habaryoonisa waad aragtay halkaa iyadoo qabsanayso in adeer kalamaad aragtay? Warxan anna kuma dhelin foostada in adeer Ilaahay baa nagu dhaarshaa nagu soo riixina. Hadday Carab aan dhalla, Carab ayay u nahayna, maad nagu soo riixaysiin? Ninka inta la sixray, la baabiyey, qabri lagu aasay, naftiisiba la qaatay, ninka idhidaan waa kuu sujuudaya. Ma ninka nigiska la saarayo, ninkiskeeg ay xidhnayd ba wejiga ka saartay tirsikin maxa? War waxan dhaqanka xun leh ee bila-adabada dhowr ragoo. Horta mid baan dhii sheegayaa, war naagta adduunka aad ugu jeceshiin inaad nin wallahi jileeca tusina, naagtaad adduunka ugu jeceshiin ka ama adduunka ugu jecel naagtaada maamul hadday, laakiin one timeka aan naagaha iyagu aan kaa helno inaan ku maamuli karno, no, waa ku cadaabaynaa wallahi. Ragow, naagta hadda beentiya kaa heshay adoo naxariisanaya. War naaguhu waa sida maad aragtay ilmahoo kale. Ilmahaaga haddaad edbin weydid, soo birta wax ka dara ma samaynayo. Dumarkayguna waa sidaa, maskaxa waan leenahay, laakiin hogaanka eeg. Maxaa anaga diinta noogu qoran oo la sheegay? Inanta aabaheedba marka koowaad haya, marka labaadna aabeena dul dhinto walaalkeed, marka dambe ninkeega. Ninka ragow, adduunkii waa arkaysa 2025 macal dhalfadiini laga sheekaynaya inta maasha ciyaartiin. Marka naagaha aad jileec iyo ubaxa yar iyo bulqaati yar aad u geynaysiin, joojiya walaal. Weelkiiba baqa ha xalaan, marna xaarka ha ka maydhaan caruurtooda, marna aqalkooga. War naagtaa waa inay kaa cabsootaa markaad laba tallaabo usoo jirtid. Aroos no way u diid, no abuse. Abuseka shalay aqalkooga ku haysta, aroos aabeed ugu diiday ha loogu diido. War waxa waa dhaqan biis. Dumarkii TikTok bay imanayaan. War naagtaad qabtid TikTok ka mamnuuc, aa la sheekaysatid. Haddii amarkaaga maqli weydo, haddaa dhowdahay dhaqaaji ku dheh intuunu gabaati kaa bixin. Laakiin annagu dumarkayagii markii horena horaa loo sheegay inuu aabbahayn hayn jiray, haddana walaalkayna hayo. Sharaf way dhimatay. Rogow, jiljileecan iyo ubaxan yar iyo labada doolar iyo saddexdan doolar aad naagaha u diraysiin ayaa heerkaa keentay, iyo 100-ka doolar laysla daba yaacayo. War naagta waad la sheekaystaa, hooya aabbay leedahay, ha shaqaysata inta ka horeysa, inta reerkaaga soo galayso, xoogeyga ha maalato. Naagta markaad beri lacag siisid, saa dambe lacag siisid, saa kunta lacag siisid, waa any time adoo aad ka dhaqaaqdo alafkuni kala kaxeeyo. Waa waxa ragga inta la kee dumarka badankooga loo soo qarxiyo. Dumarow, shaqaysta dee. Ninkan nin hooyaa kusoo tacabtay oo afka inta saas oo leleyn dardaafaad iyo diyaaraada marsanaysa.
Bye bye. Salaam.
May runta la sheegaya, maxaa nasteexa runta u sheegay inaadeere?
Waxaanaad ka hadlaysidna ma fahmayna. Bye.
May hala gumaysto inaad nasteexa, silkeeni baa babanaya, silkeeni baa naga caansan. Sababta keentay waa waxa waa lacagta ragga ay siinayaan.
Maya, wixii Iyaga u taalaa, laakiin waxa weeyaan gabadha in waxaan dee ma fahmaya. Bye bye, weydin.
Maya, waa mahadsan tahay abay. Mara waa ku fahmaya hadalkaaga meesha u dhacayo, laakiin dadka qaar aan ku fahmaynin. Cambaarna waa ku siiyey. Pointigu wuxuu yahay, walaalayaalow, ninkani ma nin xanuunsan baa mase waa nin fiyow? Number one, ninkani kuwa Isaaq baa fuusto ahaan loogu riixayaa mase waa nin Isaaqa? Ayadana waa qodob kale. Dadka advantageka ka qaadanayo ee u tashteen ee u adeegsanaya gabadha oo number one uu ka mid yahay ninkan Daahir Calasow, number one uu yahay, waaba goodka dhanba number one waaye, sababtoo ah.
Ninkaan nin xanuunsanaya inuu yahay waxaa ku ogaanaysaan qof dhan oo diin haysto oo caqligiisu taam yahay oo fiyo ma dhihi karaa qofkan macnaha uu sujuudaya. Aniga waxa iga daadegi lahaa taas waay.
Anu waxaas dhihi lahaa, maogtahay walaal, horta waan idin salaamay dhammaantiin. Ninkan waxaas dhihi lahaa, maogtahay, waa nin I think Isaaqa oo dee maxay ahayd, Isaaqa uun kamida. Marka dee dhaqamadii Isaaqa iyo waxaana, maogtahay, inuu iska leeyahay laga yaabaa, maogta. Marka gabadhana waxaa laga yaabaa
Marka ninkan nin Isaaq macnaha miya mase waa nin fuusta ah oo Isaaq lagu riixayo?
Anu Isaaqaan
Maxay kula tahay?
Nin baa laga hadlaya, haddana qabiil baa ka hadlaysiin sheekada sii.
May, ogaadi, may, waxaan rabnaa balaa inaan baarna, walaal macaan. May, diinta waa run, waa ka hadlayna, laakiin waxaan rabnaa inaan baarnaba horta qofka naftirkiisa oo aan macnaha meesha inoo saaran horta yuu yahay, ma Soomaali baa mase waa ajaanib? Waxbaan ku wareera naftirkiisa inaan kala caddeeyaan rabaa wixii.
Ninkan waan garanayaa, maogtahay, faamigiisana waan garanayaa. Waa nin Isaaqa oo xoogaa aduu xagga.
Isaaq maxaa ku jira adiga? Soomaalinimada maxaa ku dhaqsan? Ninku waa nin Soomaaliya.
Midi ninkan bay weydiiyey, soo maaha dee aniga aad
Inaadan anaa dadka weydiinayo, fiiri, haddaa adigu ka xishoonayso ama aadan ka jawaabi karin, brother, waa iska dhigi kartaa. Waxa u weydiinaya waxay tahay ninkan Addis Ababa uu joogaa. Hal mar inaadan
Qabiilkiisa baa ogaanaya, qabiil lama caayo meesha.
Su-aasha iyo ummad la caayo.
Waa in la ma la caayo, ha, waa inaan ogaana bis rabnaa macnaha ninkan macnaha dhibaato ku dhex jira sida hadda gabdhaha ka dhawaajiyeen, ma garanaysaa, brother?
Ninkan Isaaq meel kama soo galaba.
Anu midda kale waxaan dhihi lahaa, maogtahay, ninkan waa nin iska ciyaar casiira oo iska qalbi xaadan.
Waa la
Ma xanuunsanaya horta marka koowaad, ma ogtahay, laakiin waa nin iska qalbi xaadan oo iska muxuu ahaa daacada. Gabadhana inay ku dheerdheerayso waxoogaa baan ila tahay, ma ogtahay, qofkana uu aqli lahayn dee uu iskaga dejiyo gabadheeno weligaa gabadhana.
Okay, dumar iyo wiilashu weligood bay dheeli jireen way ciyaari jireen. Waxa dhib maaha, wax weynna maaha.
Aniga kan horta naga deji, walaal.
Nin adiga macnaha ma u kaadi bal inaan anaa la hadlay bas. Nin adiga ma waxa laga hadlayo dhan miyaa macnaha dheedheelaaba leedahaba adigu? Macnaha pointiga inaa fahmaan rabaayo.
Nin iyo dumar niyo maxaa, nin iyo dumar maxaa u dhexay? Nuuc walba isguursaday, indha yar,